Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, gulufka colaadeed ee aadka u ballaadhan ee ka soconaya gobolka Tigraay iyo dagaalada halaagaha ee gobolka Axmaarada, gaar ahaan dhinaca waqooyiga gobolka Wollo lagu jebiyey ciidanka Itoobiya, iyo maxaabiista tirabeelka ee halkaasi lagu soo bandhigay ee niyad jabka weyn ku riday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo su arka inuu 1,400,000 oo ciidana haysto, laakiin mar walba indhihiisu ay qabanayaan wax aan u rooneyn qalbiga oo aha inay kumanaan kaloo isdhiibaya la arkayo oo jamhad garab rarata aha oo ku dagaalamaysa AK-47 iyo afar qasnadood ay hubka ka ururinayso. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa iyagona mar kale waraaq kale soo saaray, iyagoo ka hadlay arrintii Abiy Axmed ee uu sheegay inay yihiin inay wataan siyaasad 50 jirsatay, duqowday, aan maanta Geeska Afrika iyo dunida caalamka aan la jaan qaadi karin. Siyaasadda TPLF, wuxuu yidhi, ma aha tu tiknolojiyadda caalamka la jaan qaadi karta, waa mid duqowday buu yidhi. Taana Itoobiya kama shaqaynayso. 130-ka milyan ee Itoobiyaankana way diideen buu yidhi TPLF. Tii bay uga jawaabeen, waxay ka dhaheen iyo sida ay weerarka ugu qaadeen Abiy Axmed iyo Abiyow waxba haysreebin godka ka soo baxda loo sheegay, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay dalka Itoobiya ka baxdo. Waxaan ka wadaa dalka Itoobiya inay fargelin baan ku hayso, waxaana loogu baaqay inay si deg dega dalka Itoobiya uga baxdo. Waxaa la yidhi ugu yaraan 250,000 oo ciidan ah ayaa gudaha Itoobiya jooga Eritriyaana, gaar ahaan waqooyiga gobolka Raaya, gobolka Walqeeta iyo dhinacyo kale oo dhinacan gobolka Tigray, qeybtan Barma iyo deegaano badan ayay xuduudaha oo dhan bay ku teedsan yihin baa la yidhi. Xataa Maqale qaybo ka mid ah jooga baa la yidhi. Iyadana dowladda Itoobiya ayaa guddi sare oo Midowda Afrika ah ayaa arrintan gudbiyey. Eritrea waxaa la yidhi ka bax. Itoobiya waxay leedahay hadday Eritrea ka bixi weydo, waxa aan haynayn qaranayno ayaanu ku fasaxaynaa. Annagii Eritrean waa naloo kala fagaarayn, waa naloo kala fagaarayn, xaajadanadu meelo fog fog baa lagaga hadli doonaa bay leeyahay Itoobiya. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar waxaa laleeyahay wax gacan ugu jira male. Deegaanka qolyihii Oramada ahaa unbaa saa u dabarogayay, meel walba ayay ka soo galeen xuduud deegaanka Soomaalida. Jigjiga ayay dul tuban yihin, magaalada Jigjiga ayay dul tuban yihin. Dood cilmiyeed lagu qabtay adu dalka dibaddiisa, laakiin deegaanka looga hadlay ayaa la sheegay Oromadu intay xilka haysay inay deegaanka ka faa'iiday wax aan la xisaabi karin, oo xataa Tigrayga 27-da sano dalka Itoobiya haysay wax ay hanti ayna ka dhicin baa la yidhi dowlad deegaanka ayaa Oromo deegaanka ka dhacday baa la yidhi. Qaabka u dhacday iyo siduu wax u dhacay iyadana waan dul istaagaynay khiyaaray. Xaaladda Bariga Dhexana kama marno oo marba mar ka dambaysa laga dayrinayo oo duqaymuhu ay si aan kala joogsi lahayn ay ugu dhacayaan magaalooyinka waaweyn sida Dubai, ee maaragtay Dooha iyo Riyaad ayay dhammaan ku dhacayaan, iyo badaha oo maraakiibtii oo dhan, maraakiibtii ganacsiga waday oo ayagana dhammaantood go'doon galay oo halkooda lagu wada burburinay, iyo dagaalkii badda oo hadda bilowday, iyo Maraykanka oo cabsi weyn soo wajahday. Barnaamijkeena ay qayb ka tahay barnamij sii shargalay, meel fogna gaarsan, leegtu waa muhiim. Haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan, waxaan ku horeynayaa gobolka Tigraay. Gobolka Tigraay waxaa ka soconaya duulaan ballaadhan oo dagaal oon innaba caadi ahayn oo ka culus kii ka dhacay 2020-kii ilaa socday labada kun aan dhaho 22-kii ku soo dhowaaday. Dagaalkii dagaal ka culus ayaa ka soconaya gobolka Tigraay. Waxaa la arkayaa ciidamada Tigrayga oo ku gaashaaman gaadiid ee maaragtay hubka culus saaran yahay, sida maaragtay taangiyada. Waa la isweydiiyey, waxaa la leeyahay Tigrayga hubkan dowlado waaweyn ayaa u keenay. Tigray waxay sheegeen inayna cid taageero uga baahnayn. Waxaa la yidhi, waxaa lagu eedeeyey inay Eritrea garab ka helayaan iyo Masar, oo Itoobiya ay tiri waa cadowga dalka Itoobiya. Way beeniyeen. Tigray waxay ku doodayaan gobolkana waa uu madax bannaan yahayba, Itoobiya waxaan ka wada hadli karaa sideen ku kala dhammaanaa. Shalay guddi sare oo Midowda Afrika ka socda ayaa tegay magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigraay.
Debretsion iyo Genaraal Tadesse Werede ayaa lala fadhiistay. Itoobiya waxyaabahay ku eedaysa waxaa ka mid ahaa in ay hub sharci darraa dalka soo geliyeen, inay cadowga Etoobiya ay hub ka soo qaateen, inay khatar dalweynaha ku yihiin, in maaragtay nimankaasi ay waxa ay ku jiraan ay faraha kala baxaan, ayna kusoo laabtaan sharciga saxda dalka. Nimankaasi waxay ku andacoonayaan 1 milyan oo qof oo Tigreeg ka badan la dilay magdhowgoodii kow, dhulka naga maqanoo la soo celiya labo, xuquuqdanadii aan dalka ku lahayn fagaarayaasha siyaasadda sidan ugu tunka weyneyn inay bannaanka timaado, in haddana gobolkanagu aan siyaasaddiisa la faragelin karin, oo ka dhigan TPLF waa lafdhabarta shacabka Tigray. Haddii TPLF dowladdu ay neceb tahay, shacabka Tigrayg ay neceb tahay. Hadday TPLF dowladdu ay dhahdo meesha ha dhaafto, shacabka Tigrayg o dhan bay dhaafinaysaa. Tigray cid aan TPLF maba mateli karto. Abiy Axmed wuxuu leey anu TPLF maba arki karaba, magacaasi maba aqoonsan kari, afkayga kama soo bixin kari. TPLF xisbi ha ahaato, siyaasaddana qayb ha ka ahaato. TPLF waxay ku andacoonaysaa inay xisbiga talada hayo PP ay ayadu ka da'weyn tahay, ka horeyso dhinac walba, arrimo dibad, arrimo gudo, ka siyaasad badan tahay, ka taageero badan tahay, xisbiga ugu awoodda badan ee Etoobiya ka jira ama ugu magaca weyn ayaga tahay, PP na ayaga inay dhashay, inay TPLF dhashay. Sababtoo EPRDF ayaa PP dhashay. EPRDF na waa xisbiyadii isbahaysiga ee TPLF ta ay maamuleysay. Waa sida hadda PP da suta tagay xoogagii dowlad deegaankii, waxyaabaa la sugagay, Axmaaradii, Oromadii yaa PP loo bixiyey. EPRDF korka TPLF aa maamuleysay. TPLF yaa qayb yaa meesha haysatay oo xisbiga TPLF ayaa yaa EPRDF yaa maamulay dalka Etoobiya. Marka waa la ismari la'yahay Abiy iyo Tigraygii. Qoriga ammaanku waa furan yahay, adduunka kala dhex horday. Midowga Africa hadda waxay hadda adduunka kale ma jiro, Maraykankii iyo Qaramada Midoobay iyo wixii Midowga Yurub iyo qayli jiray, dee toodii baa haysatay, nin walba tiisi halkiisa ku qabsataye. Qolyo Midowga Africa ayaa waxay leeyihin war dagaalkii Bariga Dhexe ayaa loo xaalaayahay oo gaajo iyo macaluul iyo balaayo riday oo adduunka o dhan kala go'ay oo qolo walba albaabkeeda xidhatee. Hadduu Bariga Dhexena dagaal ka qaraxo, xaalku waa adkaan. Labadood waa la kala araraynaya, labadoodii waa la kala araraynaya. Qolo walba waxaa la waraabiyo George, war kaaraha a, war dhagaxa udhig, war yuu dhagaaq u a. Waxa qaylada baxaysa waad yaabaysaa. Labada qoloba shalay waa loo tegey. Labada qoloba waxay sheegeen inay diyaarsan yihiin oo nin walba wixiis u diyaarsan yahay. Hebel waxaa ka soo baxay iyo hebel waxaa ka soo baxay taagantahay. Labadan qolona buur iyo dhulbay, cir iyo dhul bay kala joogaan. Wax isu imanaya ma muhiimaddu waa in la kala baxo, la isdagaalo, qoladii adkaata ay dalka u hadho. Tigraygu waraaq bay soo saareen ay ku leeyihiin ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ninkani dalka ma hogaamin karo, waa dembiile, waa in sharciga la hor keeno, waa in dadkii uu baabi'iyey. Welina waxay leeyihin ayaga keliya iskama dhigaan, waxay leeyihin qoomiyadaha dalka Etoobiya qoomiyad un dhibaateyn male bay leeyihinba, inkastoo ayaga Axmaare u daran yihiin oo labada qoomiyad ee kabaha lala dulmaray. Qolada Oromadu aad moodid inay si xun uga argoosatay. Oromadu dee waa niman ciilan bay ahaayeen, muddo dheer baa madaxa lagaga taagnaa, diinta laga bedelay, kaniisada la wada geeyey dhammaantood. Markooda hore Islaam bay ahayn baa la yidhi, laakiin diinta haaf baa diinta laga bedelay. Haaf kaniis 30kii sano, 40kii, adugu 100 intii la maamulayayba nimankan diinta waa laga bedelay. Qof qof baa ka baxsanayay intooda kale. Hadda Somalia inuu siyaasadda dhan Kristan waaye Oromada. Hal qof oo muslima Oroma xilma hayo, dhammaantood waa Kristan wax xilka haya, walaa madaxweyne walaa wasiir, wax walba. Ragga hadda ugu waaweyn oo kale Abiy Axmed, ninkan la dhaho ninkan Lama Magarsa, kan hadda madaxweynaha Shimelis Abdisa, Jenaraal Birhanu, raggan hadda ugu muuqaalka sarsare, ninkan Midowga Africa aandhaho, urur goboleedka IGAD, xogeeyaha urur goboleedka IGAD, dhammaan raggaasoo dhan waa rag wada Christian waa, waana Oromo, magaca Oromay wataan, qabiilka Oromay u dagaalamayaan oy wax u dilayaan oy wax usoo dhicinayaan. Marka Etoobiya horta xaaladeedu khiyaaray aad iyo aad ay u cakiran tahay, marba marka dambaysana way kasii daraysaa. Gobolka waqooyiga ilaa Eritreyana dagaal faraha lagaga gubtay ayaa laga abaabulayaa, hawshiisana way taagan tahay, isha si weyn ha loogu hayo. Dhinaca deegaanka Oromada ayaa laleeyahay si weyn bay uga faa'iideen 8dii sane ee xilka hayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay shirkadaha ugu waaweyn ama wax soo saarka ugu badan dowlad deegaanka Oroma ayaa gacanta ku haysa, shidaalka ayaa gacanta ku haya, asagoo nooc walba ay dhoofiyaan oo kala duwan ayay dhoofinayaan, oo warshado waaweyn oo Etoobiya ku yaalla ayaa lagu hagaajinaya, kuwa Jabuuti, wax walba. Qof Soomaaliya bakeeri ma dari karo.
Kow, bariiska Goday ka soo baxa qof Soomaaliya afka ma saari karo, ayagaa dhoofinaya, Itoobiyada kale laga gadaya. Qamadida ka baxaysa gobolka Faafan iyo Masirti balaayay soo baxaysa ayadana saas oo kale Oromo shirkadaha loo xidhay. Dhac weyn baa deegaanka ka socda. Ilahay nimankaa naga qabtaan leenahay. Bariga Dhexena xaaladiisu ka darsa khiyaaray, way barakacayaan nimankii Khaliijkahaa. Mar dhow Soomaaliya lagu soo dhaweynayaa sida saadaashu ay tahay. Qamadida iyo maaragtay burka iyo galleyda Somalia kasoo baxda loo qaybin doona. Barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.